Xasan Sheekh Maxamuud go'doon siyaasadeed ayuu ku jiraa, isagaana isgo'doomiyey. Meel walba waa iska soo xidhay, nin walba oo walaal uu ka dhigtay iyo waddan walba oo saaxiibka ugu dhow ahaana isagaa iska soo xidhay oo albaabkii saaxiibtinimada soo xidhay. Jubbaland iyo Puntland ayaa kaga adkaaday arrimaha siyaasadda dibadda marka la yidhaahdo gebi ahaanba, xataa gudaha naftarkeeda ay kaga awood badan yihiin. Waa laba maamul goboleed, waa isagoo dowlad federaal ogow la soco oo intii kale xataa ay la socoto ayuu ay haddana afka ciidda u dareen. Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala dhaqaaqeen, xidhiidhkaana loo jari rabaa saacadaha inugu soo aadan. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago khilaafka Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo qorshaynaya inuu xidhiidhka u jaro dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, eedo culus oo uu u jeediyey in ay taageerayaan qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, in ay hubaynayaan mucaaradka isaga ka soo horjeeda, in ay waxa weeye ay samaynayaan faragelin arrimaha gudaha. Eedo culculus ayaa dalka iskutagga Imaaraadka Carabta Villa Soomaaliya ay u diyaariyeen. Waxaan ogsoonayn xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilowgiiba in dalka iskutagga Imaaraadka Carabta Farmaajo intuu arkay inuu manqas ku qabtay dhab oo uu yidhi halkaas hinkool adag intuu iskaga qabtay uu yidhi: "Ha ii soo gelin dalkayda, meel ka mid a haddaan kugu arko waa inuu dagaal." Meel adag inuu iskaga xidhay. Xasan wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii u ololeynaysay ee lahayd: "War dalka iskutagga Imaaraadka Carabta waa walaalkeenna koobaad, war dadka lagama abaaldhace ee Imaaraadku wuxuu inoo qabtay soo ma aragtaan? MHO buu dhisay, isbitaal hebel buu dhisay, isbitaal hebel buu dhisay, xero ciidan buu dhisay, ciidan buu tababaray, fulaan buu sameeyey, sidan uu yeelay. War Eritrea maxaa inoo qabatay? War hebel muxuu inoo qabtay? War Farmaajo maa dalka uu ku burburinayaa?" Waad maqlayseen, waad arkayseen arrintii. Maanta Farmaajo shalay uu arkayey baa horta maanta haysata Xasan nabsi ood ka dhow. Wax walba oo Farmaajo uu shalay ku haystayna maanta isagii bay haysataa. Jubbaland wuxuu lahaa Farmaajo waxa weeye dowladda federaalka ka galdaran, hebel waxaa ka galdaran dowladda federaalka ka galdaran, dal hebel inuu taageero ma ahayn, dal hebel inuu taageeray ahayd, dal hebel muxuu inoo qabtay, dal hebel waxbuu inoo qabtay. Tiibaa horta maanta haysata. Bal waan dul istaagi doonaa nabsiga maanta haysta iyo arrimaha siyaasadda ee Jubbaland iyo Puntland, qaabka uu u maareeyey ama ula dagaalamay iyo maanta ceebta siyaasadeed ee ku dhacaysay maanta haysata ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Imaaraad iyo Xasan way u kala dhammaatay horta. Villa Soomaaliyana waxay qorshaynaysaa in ay waxa weeye ay saarto, waxa weeye ay xidhiidhka u jarto oo Imaaraad iyo Villa Soomaaliya saacadaha inugu soo aadan miya, maalmaha inugu soo aadan miya, laakiin lama garanayo, waqti hebel kuma dhigi karan, laakiin waa xog soo baxday oo Villa Soomaaliya ka soo baxday weeye inay qorshaynayaan sidii xidhiidhka loogu jari lahaa. Waxaa lagu eedaynaya oo Villa Soomaaliya ay ku eedaynayaan dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu faragelin inuu taageero siiyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, maadaama dowladda federaalka cunaqabatayn saartay, dhaqaalihii ka jaratay, wixii ay siinayso o dhan jaratay, ay doonaysay jabhad meeshan, weliba gaar ahaan Jubbaland, inay waxa weeye ay jabhad go'doon ku jirta ay ka dhigto. Imaaraadka bahal lacaga saa ugu harqiyo yidhi: "Markaad rabtiin baa iska bixinaysaan, waxna waa sin, hubkana qaata, isdifaaca" baa layidhi. Niman waxaa tihiin waxa weeye daaroodahoo la garanaya abtirkooda oo carabe, noolaadaa layidhi oo saad rabtiin u noolaada. Dowladda federaalku marka waxay ku eedaynaysaa noolaadaas inuu faragelin ay tahay oo waxa weeye dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu uu dhaqaale ku bixinayo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Dhowaan ayay ahayd Puntland naftirkeeda markii ay shaacisay inay soo iibsatay diyaarado dagaal oo kuwa qumaatiga u kiciya, weliba kuwa ambalaas, ilaa iyo dhowr helikobter oo kuwa qumaatiga u kiciyo, kuwa gantaalada xubaare wax duqeeyo, kuwa wax basaasaba leh ayay Puntland soo bandhigtay. Waxaa marka la rumaysan yahay oo inta badan laysku raacsan yahay diyaaradahaas Puntland dhaqaalaha intaa dhan keligeed ma bixin kartee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta siiyey baa la leeyahay. Xaggan Suudaanna naftirkeeda eed culus bay Puntland u jeediso, waxay ku eedaysay inay saldhigyo siisay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo looga soo duulo Suudaan. Suudaan iyo dowladda federaalkuna way isku xidhan yihiin, waa maamulka, waa garabka militariga.
Ee waxa weeye afgebiga kula wareegay iyo dowladda federaalkuna way isku xidhan tahay, waa saaxiibo. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtuna waa run oo saaxiib buu leeyahay Puntland iyo Jubbaland, labada dhinacba. Markii la isku daro, iyagu waxay eed uga dhigayaan Jubbaland iyo Puntland baad taageertay oo taageero siisay, faragelin baad samaysay, mucaarad baad lacaga siisay oo doonaya inay Xasan la tartamaan oo waxa weeye aad dhaqaalo soo siisay. Waxaasoo dhan baa eed looga dhigo, lagu eedaynaya oo la leeyahay faragelin gudaha weeye dalka iskutagga Imaaraadka Carabta wuxuu sameeyay. Xidhiirka marka yay rabaan inay u jaraan oo ay qorsheynayaan. Arrintan horay baa loogu eedeeyey Imaaraad, kuma cusba, siduu uga dabaashayna wuu yaqaanaa. Madaxweyne Farmaajo xilligiisii ayay Imaaraad iyo isku dhaceen Farmaajo oo fooda isdareen. Xidhiirkuu u jaray, igama soo geli karta dalkayduu yidhi, cunaqabatayn buu ku soo rogay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo meel walbuu geeyey oo uu Imaaraadka ka dacweeyey. Si walba waxa weeye meel walbuu sameeyey. Si marka Imaaraad iyo Farmaajo isku fiirsanayeen, Xasanna uu u ololeynaya u lahaa: "War Imaaraad ma wax inooga fiican baa jira? War waa walaalehdeena ugu fiican. War Farmaajo dadkii inoogu dhawaaba inugu diray. War Farmaajo wuxuu inaga hor keenay walaaladeen. War Farmaajo wuxuu sameeyey sidan. War Farmaajo wuxuu keenay kan. War Farmaajo waxa weeye mawaalatihiin. War Farmaajo wow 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 wow" suu u lahaa ee u qaylinayey ayuu ku soo galay. Lacagtu ku soo galayna Imaaraad baa inteeda badan bixiyey. Middan kaleete ee waxa weeye 10-ka milyan ahayd ee Farmaajo uu xayiraadda saarayna ee maxkamadda taallayna, markay waxa weeye uu soo galay Xasan iyo asagiyo Rooble soo qaadeen, Imaaraadoo waa ka lacagtayna baa layidhi, qaata layidhi, waa ini xalaale, rag baa tiina idinkaa waxa weeye soo riteen, qaata layidhi, Farmaajoba haddaad ka soo ridateen. Maanta horta nabsigiibaa haysta Xasan. Shalay Eritrea oo faragelin inagu haynin, waxtar mooyeene xumaan aan lahayn, oo 10,000 oo ciidana ku dhowaad inoo tababartay oo dhaqaale inaga qaadanaynin, ayaa wuxuu lahaa: "War Eritrea maxay inoo qabatay? War dadka lagama abaaldhace, Eritrea maxay inoo qabatay?" buu lahaa. "Imaaraad baa inoo roon. War dalkeena dadkii u roonaa ee walaaladeen oo dhan buu ka abaaldhacay. War sidan uu yeelay, war ballanfur buu sameeyey," buu Farmaajo ku lahaa. Maanta isagii maxaa haysta? War Imaaraad dal uu soo galay miyaa guul gaadha? War Afrika yaa loo adeegsadaa? War dowladaha yaa loo adeegsadaa oo burburiya? War Imaaraad ma Soomaaliyuu dan u hayaa oo doonayaa inay waxa weeye ay deganaato? Shalay laakiin wixii uu lahaa maanta soo isagii ma haysato. Puntland iyo Jubbaland markaan dib ugu noqono, jacayl Imaaraad ay u qabaan ulama saaxiibayaana, dantooday ku ilaashanayaan, dantooday ku ilaashanayaan. Sababtoo ah cadowgaada cadowgiisa waa ku walaal baa layidhi. Marka Jubbaland iyo Puntland cid walba oo ay u garabsan karaan ninka jiritaankooda diidan, ka hor imaadsan, midnimadooda diidan, madax bannaanidooda diidan, horow socodkooda diidan, horumarkooda diidan, nin walba oy u garabsan karaan bay u garabsanayaan. Laakiin way ogsoon yihiin siyaasiyiinta Daarood ee deegaanada xukuma, Imaaraad wuxuu yahay waa la yaqaanaa, taariikhdiisana way ka dharagsan yihiin, waxba kama qarsoona. Laakiin feenfeenashaa lagu haystaa iyo waxa weeye inuu waxqabad baa lagu haystaaye, wuxuu qabanayaa laga qaadanayaa, wuxuu watana ish il gaara lagu fiirinaya oo waa la ogsoon yahay oo si gaara la iskaga fiirinaya. Dad aqoon la'aana maaha, dad siyaasad la'aana maaha, dad aan waxba garanaynin ma aha. Waa dad wax bartay. Ragga waxa weeye waa rag wax garanaya, waa rag siyaasiyiin oo muddo badan soo joogay, arrimo badanna u soo joogay, xaaladaha Bariga Dhexe iyo adduunka dhanna garanaya, taariikhda Imaaraadka iyo wadamada uu soo galana waxyaabaha ay sameeyaan og weeye. Ragga hogaa waxa weeye jooga Jubbaland iyo ama dadka Jubbaland iyo kasoo jeeda, waxa weeye Puntland kasoo jeeda, haba kala xumaadeen oo haddee Axmed Madoobe waxa iska jooga aad iska garanaysaan oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Laakiin si kastoy noqotoba, markay imaato qadiyadda noocaas oo kaleeta, ragga rag wax garanaya weeye oo og weeye. Waxaan isku haysana annagaa isku haysana, laakiin Imaaraad wuxuu yahay iyadoo la og yahay bay haddanana yay waxa weeye garab iyo gaashaan ka dhiganayaan oo ay waxay ka qaadan karaan ka qaadanayaan. Marka taasi waa in la ogsoonaado, taasi waa in la ogsoonaado weeye. Marka dowladda federaalku iyadaa fashilantay. Qof walbo walaal u ahaa Xasan isagii baa ka cararay.
Oo gooyey oo xarigga u jaray. War shalay markuu soo galay oo tareenkiisu u lahaa tareenkaydu waa buuxaa, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u magacaabay ergeyga gaarka abaaraha iyo musiibooyinka, ee Sheekh Shariif uu u magacaabay ergeyga gaarka dib u heshiisiinta, ee uu u magacaabay hebel ee hebel hebel, raggu magacaabay, dadku magacaabay, xaggee ku dambeeyeen? Ma iyagaa ka tegey? Haa, iyagaa ka tegey. Tallaabo xumadiisaa la arkay, tale xumadiisaa la arkay, siyaasad xumadiisaa la arkay, fashil inuu kusoo dhammaan doono, waktigiisa ku dhamaysan doonaa la arkay. Waa laga kala dhaqaaqay. Raggii ugu dhawaayee kursiga keenay bay ahayd. Awey Saciid Deni? Awey Axmed Madoobe? Awey raggii kursiga ku fadhiisiiyey? Awey ee dhaqaalaha siiyey? Awey? Xaggee kaga tegey? Waa abaallaawe, abaal ma galo. Sidaa awgeed baa marka horta cid walba oo saaxiib laahayd ay uga tegaysaa. Imaaraadna waa iskaga tegey, wadamadii oo dhan baa ka tegey, Maraykan baa ka tegey, adduunka wixii taageerayay oo dhan baa ka tegey. Dhaqaalihii uu waxa weye ku bixinaya argixisoo dhan baa laga goosta oo la yidhi maya. Dowladdan waxaa la diyaaraddu lacagaha ku qaadanaysaa sii wadato, maya baa la yidhi. Sheekhow, annagu ma hayna baa la yidhi, ma waxba ma bixinaynaa la yidhi, ma haynaa la lacag lagu tunto oo kalaabiyada lagu aado, waxa weeye adduunya adduunka kale guryo lagaga dhisto ma haynaa le. Lacagaan Soomaaliya ku xasilin rabnay, amnigeeda kaga qayb qaadan rabnay, ummaddaa Soomaaliyeed masaakiinta ku badbaadin rabnay baan hayna baa layidhi. Annaga marka kuma bixinayna lacag diyaarad lagu qaato. Waa la wada diiday, waa la wada diiday. Maanta maxay kusoo dhamaatay marka? Ceebtaabay maanta kusoo dhamaatay. Jubbaland iyo Puntlandna way saxan yihiin, cidday doonaan xidhiidh hala samaystaan oo ha la xidhiidhaan, sababtoo ah haddii waxa weeye wadatashi iyo wadahadal la diido, dee waxa weeye oo la wada tashan waayo oo la wada hadli waayo oo khilaafka la dhamayn waayo oo wax la wada lahaan waayo oo wax la wada qaybsan waayo, waa lagu kala tegi, waa lagu kala tegayaa. Maanta marka taasaa haysata. Imaaraadna xidhiirkaa loo jaray rabaa. Imaaraadna waad ogsoon tihiinoo isagu maba hadlo, baashuu iska soo hormariyaa un, baashaasaa wax kala furfurta. Xasan marka waa u dhammaatay, Xasan waa u dhammaatay. Ninka doonay moodayow rajo ka qabow, way u dhammaatay. Waxaan u wadoo dhanna ee doorashan geli iyo waxaan xisaabta isku dardarsaday waxba kama jiro. Fashil bay kusoo dhammaan doontaan, waad arki doontaan. Halkaas buu horta waxa weeye ninkii uu taagan yahay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha hadda waa layno.